Maamulka degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Salaxley ayaa Allaha u naxariistee waxa ay tacsi u direen geerida ku timi madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanay Ilaahay uga beriyeen inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo, iyagoo dhammaan qoyska, ehelka iyo asxaabta uga tacsiyeeyey madaxweyne Siilaanyo. Waxaanay Alle uga bariyeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxa ay sheegeen in madaxweyne Siilaanyo uu taariikh weyn ku lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiraanle u dirayaa dhammaan Somaliland, oon ka tacsiynayo madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo. Ilaahay samriye imaan haynaga siiya dhammaanteen, ehelkii iyo asxaabtii iyo qoyskii uu ka baxayna iimaan samriye iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Kullu nafsi daa'iqat almowt. Inagoo ah golaha deegaankii Salaxley iyo odayaasha iyo dhallinyarada dhammaantayo, inagoo afkoodii ku hadlayna degmada Salaxley, waxaanu tacsi tiiraanyala u diraynaa ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ninkaa madaxweynihii afraad ee Somaliland oo nin qiimale ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu aakhirana qiimahaa ku jisaay siiyo, Ilaahay inuu jannatu firdowso siiyo. Tacsida waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkiisii iyo qoyskiisii iyo asxaabtiisiiba iyo dhammaan ummadda garanaysa magaciisa iyo muuqiisaba. Nin badan soo shaqeeyuu ahaa, nin waayaaraga buu ahaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa oo qaaliya. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya ku hadashaa way wada garanaysaa magaciisa. Nin aad iyo aad iyo aad ummaddu Soomaaliyeed u garanaysu ahaa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa guud ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii uu ka baxay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Wuxuu ahaa runtii nin taariikh weyn ku leh siyaasadda Somaliland iyo Soomaalidaba, oo 70kii sano ugu dambeeyey ama noloshiisa hor dhanba soo geliyey inuu u adeego dadka Soomaalida ku hadla, gaar ahaan Somaliland. Haddii laga soo bilaabo halgankii SNM, muddadii madaxweynaha ka ahaa Somaliland, runtii wax badan ayuu ka tegey. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Kolle waa la wada dhimanayaa, waa lagu wada xukum yahay geerida. Samir iyo iimaan baan leenahay ehelkii iyo qaraabadii ka dhintay.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyo uga diranaa madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu leenahay Allah qabriga ku nuuro. Waxaanu Ilaahay ku weydiinahay jannatu firdowsi inuu Ilaahay ku weeyo. Taariikh fiican ayaad ka tagtay oo aad uga tagtay dadka iyo dalkaba. Waxaa ku xusi doonaa taariikhda ayaa ku xusi doontaa. Nin kastana wuxuu qabto taariikhda ayaa xusi doontaa.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay madaxweynihii hore, aasaasihii hore SNM, Axmed Maxamuud Siilaanyo. Allah u naxariista baanu leenahay. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay ha ka dhiga marti la jeceliyi. Waa nin taariikh badan kule Jamhuuriyadda Somaliland, wanaag badanna Somaliland uga tegey, tacab badanna uu ka galay Somaliland. Markaa degmada Salaxley waxay tacsi u diraysaa madaxweynihii hore ee qaranka, Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteenba haynaga siiya baanu leenahay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaynu tacsiyadiisii aanu dhigaynaa, aanu diraynaa Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo ah madaxweynihii afraad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee dhintay. Ilaahay samriga iimaan saadiqaha ka siiyo dhammaan ehelkiisii iyo arqabkiisii iyo asxaabtiisii. Wuxuu ahaa nin waayaaraga, xilal kala duwanna ka soo qabtay ilaa SNM. Ilaahay waxa weeyaan nin Somaliland ka baxay, oday ka baxay weeyaan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto.
Halkan waxaan taxsi uga diraynaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Oo ku geeriyooday xalay magaalada Hargeysa. Master Siilaanyo, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin qaali ah oo dalka wax badan u soo qabtay oo uga tegey waxyaabo badan oo maanta dhaxalgala. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyadii iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed iyo wax Soomaaliya ku hadlaba. Waxaanu leenahay qabriga Allah u nuuro, qof kastaba halkaasu maraya. Geerida waa lagu wada xukuman yahay. Waxay u daran tahay ninka maanta nool ama kursiga doonaya maanta ku socda iyo xilalka doonaya, intaaba waxay tahay qof kastaba inuu horta ku xisaabtamo inuu geeridaas dambayso. Marka waxaanu leenahay Allah u naxariisto isaga iyo waalidiinteena hore dhintayba, samir iyo iimaanna ehliyadii Allah ka siiyo.